Xadhigayga waxaaba igaga daran, yani kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan, ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan, oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo, oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yani muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha.